Waa guuleystayaasha horyaalka Somali Premier League ee Dekedda oo labadii bilood ee lasoo dhaafay si wanaagsan ugu diyaargaroobay ka qaybgalka tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika 2018 oo martigelinaya waddanka Tanzania.
Diyaargarowgeenna waa mid aada u wanaagsan, rajada tartanka aan ka qabnana waa mid aada u sarreysa, maxaa yeelay waa wakti ayaan u soo qaadanay. Waxaana rabnaa inaa aan tababarkii iyo diyaargarowgii aan samaynay miro dhalkooda aragna haddii Ilaah yidhaah.
Waxay ku xariisnaayeen tababar adagna ay ku qaateen garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan tan iyo horaantii bishii May. Qaar ka mid a xidigaha kooxdan ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka tartanka iyo hadafkooda waxa uu yahay.
Diyaargarow weyn aan sameynay tartanka hadda aan ka qaybgeli doono CECAFA. Waad ogtahay waqtigaan bilaabnay anagoo sooman inaan tababar adag aan soo qaadanaynay. Waxaasoo juhdina waxaa loo galaya anagoo sooman aan tababar usoo qaadanay inaan tartankan wixii dadka ay naga filayeen wax ka fiican inaan ka keenno. Kuwaan zaaid aan ugu diyaar garownay.
Si weyn baan ugu diyaar garownay koobka CECAFA. Tiimka dhammaantiisana waxaan maanta sameynayna trainingkiina ugu dambeeyay aan ku wajihi koobka CECAFA.
Tigana waxaa waaye in aan diiradda aan saarno bariga bartamaha Afrika, CECAFA Challenge Cup oo ka dhici doono magaalada Dar es Salaam. Waxaan rajeynaynaa in aan asagana aan guul aan ka keeni doono.
Diyaargarow fiican aan sameynay labadii bil hadda lasoo dhaafay. Waxaan u diyaargarownay inaan ka qayb galno tartanka CECAFA bariga bartamaha Afrika. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meeshaas aan ka keenno guul.
Dekadda oo matalaysa dalkeena Soomaaliya, labadii sana lasoo dhaafayna hanatay horyaalka Soomaaliya Premier League, ayaa ku jirta Group C oo ah gruubka ugu adag tartanka bariga ee bartamaha Afrika, waxaana ku weheliya kooxaha kale ah Yanga iyo Simba oo ka dhisan wadanka Tanzania iyo St George oo iyadana ka mid ah kooxaha ugu adag ee dalka Ethiopia.
Gruubka aan ku jirno waa sidaa sheegtay gruub adag runtii, kooxo waaweyn oo ciyaara tartanka CAF Champions Leagueska ay ku jiraan, waana gruubka tartanka ugu adag runtii, lama dhayalsan karo. Marka waan dadaali doonaa, waxaan jecelnahay gruubkaas sida aan kaga soo bixi lahayn hadduu Ilaahay yidhaah.
Tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA Kagame Cup 2018 ayaa Tanzania ka soconaya inta u dhexeysa 28-ka Juun ilaa 13-ka Julaay, waxaana ku hardamaya 12 koox oo ka kala socda wadamada bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Aada ugu faraxsanahay inay tartankaas ka qayb galaan, sababtoo ah taageera oo ah ciyaartooyda Dekedda, saaxiibadeeda aada u taageeraa, khaasatan kabtankeyga Cabaas Amiin Maxamed. Guulaa u rajeynaa, inkastoo tartanka uu dhib badan yahay, waxaan inay dadaalaan u rajeynaa iyo guul.
Yuusuf Cali Nuur Cali oo ah tababaraha kooxda Dekedda, ahaana maskaxdii ka dambeysay hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League labadii fasal ciyaareed ee lasoo dhaafay, horeyna tartankan ugu qayb galay isagoo ciyaaryahan ah, ayaan wax ka weydiinay sida ay kooxdiisa isku diyaarisay iyo waxa ay sanadkan ka keeni karaan ciyaaraha kooxaha bariga iyo bartamaha.
Rajo ayaan leenahay, rajadeennana ma aha mid aada u liidata, rajo wanaagsan ayaan ka leenahay. Marka waxaan jecelnahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa in rajadeenna ay noqoto midii aan rajaynaynay oo aan ka rajaynaynay tartankaas sida aan guul taariikhi ah uga keeni lahayn hadduu Ilaahay yidhaah.